Kulan ay suxufiyiinta waaweyn ee rugcadaaga ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Casood, kulankaasi oo ahaa afuro iyo casho, waxaana lagaga wada hadlayay xaaladda saxaafadda Somaliland iyo wariye dhowaan la xidhay iyo xeerka saxaafadda Somaliland. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen martiqaadkiisana ay lahaayeen labada suxufi Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello iyo wariye Cabdilaahi Jaamac Maxamed ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay ujeedka kulankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, afur wanaagsan, casho wanaagsan. Dhammaantiin acyaantii saxaafadda Somaliland, rugcadaagii ragda ilaa 50 sano kusoo jiray, 40 sano, 30 sano unbaa raggu u badan yahay ee raggii halkan soo gaadhsiiyey saxaafadda Somaliland. Marka horeyse waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaba tan saxaafaddiina imika iyo xadhiguna yimi. Marka waxaynu u baahanay inaynu deg deg raggii isugu yimaadaanoo dee bal halka wax marayaana aynu isla naqshno. Marka waxay daaranayd bal in horta marka hore la isxog waraysto, bal in maxay ahayd saxaafadan imika jirta ee ay ragna gacanta weli kusii hayaan, ragna ay guudka kala socdaan, bal sidii de jihada ay u socoto ragga waaweyn ee dalka dee intaaba soo taagnaa ee dee dhididkoodii, dheecaankoodii iyo dhiiggoodiiba u soo huray ay dee wixii tala iyo tusaale ay ku darsan karaan uga qayb qaadan lahaayeen. In xeerarkii la helo oo de xeerar badan baa intii dambe ragga qaar ay dee qayb ka ahaayeenba, in maxaa la helo sidii saxaafadda iyo dowladuhu, dowlad kastaaba dee tanoo qura maha, kuwa dambe kuwii hore waa la isku dhacayay sidii loo kala badbaadin lahaa. Marka runtii arrinkan baa inaga soo galay iminka inamadan xidhnaaye maanta. Maxamed waynu uga mahadnaqaynaa, Maxamed Xuseen Jaamac xildhibaanka oo kaalin weyn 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 ka qaatay, dagaal badan ka galay oo wallaahi si adag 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 maxay hawshaas u galay, oo dee waana waajib xeerkii saxaafadee xeer number 27 2004 inigoo weyn mid dambaa la waday oo rag badanina ka shaqeeyeen. Halkuu marayaa, maxaynu ka qayb qaadan karnaa, ragga baarlamanka inoogu jira sidee baynu maxay ahayd ugala shaqayn karnaa in lasii dhaqaajiyo. Commissionkii isna maxay ahayd saxaafadda laftiisii oo waxaad aragtay commissionkii maxay ahayd xuquuqal insaanka, kii caafimaadka, kii tacliinta sare, cid waliba commission bay leedahay loo daba istaago wax laga weydiiyo. Kaa laftiisii commissionkii saxaafadda maxaynu ka odhan karnaa? Marka isu imaatinkii labadaa oday baa horta sabab u ahaa.
Sida waxaan filaya dee Axmed Cabdiraxmaan Xuseentii uu yidhi baan anigu yara canjilayaa uun. Waxaan istusnay aniga Axmed dee saxaafaddu sidii Shiina sheegayey Mustafa oo aan berigii annaga nala xidhaan iyo Cabdilaahi iyo dee sii waday hawsha oo halkii aan kaga hadhnay dagaalka galay. Berigii Mustafa oo aynu howlahan ku jirnay inagu qaran quraynu nahay berigaa. Saxaafaddeenu saxaafadda Somaliland bay ahayd, waxay cadow u taqaanay uun wixii Somaliland ka soo horjeeda ay cadow u taqaanay. Lakiin iminka waxaa inagu milmay saxaafad la yidhaha Soomaaliya, TV local ka ah Soomaaliya ayaa halkan inoo yaalla. Markaasaa lainoogu sheegayaa TV caalami ah. Markaasaa inankeenii yaraa iyo inanteennii yarayd TV-gan yar ee Xamar laga leeyahay ayaa caalami u taqaanaa, isla markaana waxay u taqaanaa inaana iyadu Somalilandna ahayn.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kana mid ahaa suxufiyiintii hore ee Somaliland. Xildhibaan hore Axmed Ducaale Bullaale oo isna ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, kana mid ahaa golihii wakiilada hore ee Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda ay soo mareen warbaahinta Somaliland iyo xaaladda hadda taagan.
Marka horta aad baa mahadsantihiin. Waxaan u ducaynaya marka koowaad hooye Fadxiya, xaaska Maxamed Xasan Cali Weji, oo maanta qalin lugtaa gashay. Waa bil Rabadaana, inuu Ilaahay caafimaad taama ka raaciyo. Adeer, Ilaahay caafiya insha Allahu tacaala. Ilaahay iyadoo khayr qabto oo caafimaad qabta Ilaahay soo saaro. Adeer, waan u ducaynaa insha Allahu tacaala. Maxamed, waa mahadsantihiin. Waxaa halkan fadhiya dee beri baa aroos baa nin ka mida madaxda jamhuuriyadda aroostay. Dabeedna annagii Xasan Xiisa liiska qoranay. Marka liiska markaan qorayna waxaa lagu qoray duqaytida saxaafadda. Cabdillahi, soo dhow. Duqaytida saxaafadda la qorayo, anu kuwa qorayo baan ahaa. Markaa duqaytida markaa wejibaa iyo weyib iyo raggaasaa lagu tilmaamayay. Laakiin maanta waa dee waa rag badan baa soo gaadhay duqaytidii. Axmed Ducaalaa soo gaadho, Heellaa soo gaadho, Mustafa Shiinaa soo gaadhay. Saxaafaddu dee waxay leedahay dad mujaahidiinah oo usoo wax badan usoo qabtay. Inta nool weji baa ugu sarreeya, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Saaxiibadeen rag badan oo sawirey nagula jiray, fasalay nala fadhiistay, xafiisye nala fadhiistay ayaa dhammaantood maanta inaga hooseeya. Cabdilaahi Jaamac iyo Axmed Cabdiraxmaan oo afurkan soo abaabulay oo ilaa 10 cisho ka hor baan aniga ay sheegeen iyadoon xadhigan iyo arrimahan dhicin.
Laakiin marxaladan ayay ku soo beegantay. Maanta waxaa soo baxay 15 saxafifa toddobaadkii hore la xidhay. Inta halkan joogta raggii aan wada howlgalnay waxaa ka mid ah guddoomiyaha Soolja Sakariye Axmed Maxamed, waxaa ka mid ah Axmed Ducaale Bulaale, waxaa ka mid ah Mustafe Cabdi Ciise Shiine. Saddexaa ninba dusha waa laga wada socday, laakiin raggaan wada howlgelinay ayay ku jireen. Rag kaloo xildhibaanaaba iyaguna si gaar igula jiray, nin Cabdilaahi Gamca Dheere la idhaa, Xirsi Cabdilaahi nin la idhaahdo, nin Cabdikariim Maxamed la idhaahdo. Afarteedu erge badan baanu ka galnay ilaa waxaanu gaadhnay madaxweynaha oo naga mahadnaqano, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska. 15kii saxafi 12 ka mid ah ayaa saa ka soo baxay oo maxkamaddu soo fasaxday oo soo xalaaleysay inay xorriyaddooda dib u helaan. Saddex qof baa hadhay, waa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, aasaasaha MMTV iyo guddoomiyihiisaba, iyo labo saxafi oo kale iyaguna ka kala socda, Cabdiraxmaan iyo Cabdijibaar oo Horn Cable TV iyo Gobonimo TV ka kala socda. Iyagana da u yaraysan mayne, waana hawl dhammaanteed inoo taalla, una yaraysan mayne. Insha Allahu tacaala iyaguna way soo bixi doonaan.
Ninka waryahay waa inuu dee isweydiiyo xero ciidan oo xasaasi ah oo iyo dabaylaha ka dhacaya suuqa Hargeysa ama dabka gubanaya, space intee leeg baad kaga warramaysaa? Waa inuu spaceku ninka saxafiga marka hore spaceku u qeexan yahay. Ma isku space baad kaga warramaysaa xero ciidan oo xasaasiya oo jeelkuna ka mid yahay meelaha ugu xasaasisan, dilal baa ku xidhan, dad eedo waaweyn loo haysta baa ku xidhan, ma isku si baad uga warramaysaa? Iyo dabka holcaya ka baxaya ama dabaylaha ka dhacaya Laascaanood ama Ceergaabo ka dhacaya, ma isku space baad, ama Hargeysa ka dhacaya, ma isku space baad kaga warramaysaa? Ma isku space kaga warrami maysa. Taas waa taa. Qodobka labaad, dee ninka wariyaha ama institutionka uu ka socda waa inuu siyaasad leeyahay, oo markuu arrin ka warramayo inay siyaasadu wehelisaa. Intee in leeg baad ka warramaysaa? Intee in leeg baad baahinaysaa? Intee in leeg baad security-ga ilaalinaysaa? Intee in leeg baad nation ways u fikri kartaa? Waxaasoo dhan waa inay jiraan. Dhinaca kale laftigeeda, dowladda lafteedu iyaduna dee meesha kama maqnaa siday ula macaamilayso saxaafadda, sida ay ula macaamilayso saxaafadda iyaduna waa arrinaan meesha ka maqnayn. Sidee bay u treat garaynaysaa inay saxaafadda la macaamisho, hadday tahay teeda dowladda iyo hadday tahay ta madaxa bannaan qolyaha loogu yeedhaba? Iyaduna waa qodob lafteedu meesha ku jira. Markaa waxaan odhan lahaa, anigu aan hadda halka tale kusoo jeedin lahaa, waa inuu qodob meesha ka baxaa. Qodobka meesha ka baxaya waxa weeye, sidaa la sheegay, inamadan saxaafadee da'yarta u badan iyo dowladdii oo mar qura kalaashkooda isku dhacaya, kadh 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 sidaa isugu dhacaya, oo aan iyaga laftoodii space u dhexeeya jirin, xidhiidh macno loo dhexeeya jirin, sidaa uun hadda ay isugu dhaceen ay isugu wada dhacayaan, aan wax alaale wax u dhexeeya jirin, taasuna waa inay meesha ka baxdaa.
Brofesor Xasan Xiis iyo Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi oo ka mid ahaa suxufiyiintii waaweynaa ee reer Somaliland, iminkana ka mid ah macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga, ayaa iyana halkaasi kelmada ka soo jeediyey.
Caawa laakiin waxaynu farxad ah in 15-ka intoodii badnayd gruubka Raambihi ku jira, Maxamed Xuseen ku jiro iyo Axmed Ducaale ayaa ka mid ahaayeen, inay ka howlgaleen oo sii daayeen. Waxaanu leenahay horta aad ba sidaanu din ku mahadnaqno garan mayno, laakiin waanu idin mahad celinayna. Mar labaadka in badan intaynu odhan lahayn dee raggii khubarada iga horreeyey oo dee gabaygeeda leh oo sheekadeeda leh oo xusuusteeda dhe tixiya tiraabtii ugu dambeysay ee Daahir leho, intaa waa lasoo dhameeyey. Xilliyadaa laga soo gudbay. Waxaan qabaa hadda inaynu la hadlayno, horta inaynu la hadlayno caawa aynan inagu isla hadlayn, aynu la hadlayno dadweynaha. Dadweynuhu la hadlayno waa kuwe? Maanta suxufiyiin baan beri hore la hadli jirnay, laakiin maanta suxufiyiinta la hadlayno waa suxufiyiintii dadweynaha. Saxaafaddii way ka gudubtay afartii inan ama afartii hablood ee hay-adaha la yaqaan dee ka shaqayn jirtay. Yaa suxufiya maanta? Watuu maanta uu ka sheekeynayay markii Maxamed ka sheekeynay uu lahaa islaanta sac ugu dhalay Saylac iyada inta duubto CNN-ka laga sheegaya. Marka horta waanadeennu ha u badnaato inaynu la hadlayno dadweynaha oo dadkan social mediaha ee maanta dee iyagu isu suxufiyiina baynu horta runtii fariinteena gaarsiinayna. Maxaynu leenahay? Labaynu leenahay. Waxaynu leenahay mar waxa weyn waa saxaafadda, oo suxufigu wuxuu leeyahay mas-uuliyad aan cid kale ay yar tahay reer tahay Mas-uuliyadda ka saaran bulshadu waa in markaynu wax dhigayno oo kale, for example, aynu jaamacadaha joognay ama aynu hadlaynay ama aynu wax qoraynay, waxaynu ku miisaamayna waxay ahayd suxufiga mas-uulka ah. Taasaan anigu u badanayn inta badan. Suxufigu inuu noqdo mas-uul waa inuu ka fekeraa waxaanuu qorayo, waxaanuu odhanayo, impactka ay ku leeyihin bulshada. Maxaa kaloo soo geliya? Qodobka labaad soo raacaya waxa weeye, suxufiga mas-uulka ah waa ka waddankiisa horta kow og. Waddankiisu waayo waa hooyadii, waa isaga, waa dalkiisii, waa ciiddiisii, waa walaashii, waa ta uu dhalay, waa ta uu dhali doono, waa kuway sii dhali doonaan. Haddaanu taa aqoonsanayn oo aanu ogeyn iyo dhibta uu keeni karo, horta waxma soconaya.
Aanu inta badan laba qoloo tix iyo tiraab waxaan ku gudbin aqaana, qalinkayguna xariif ku yahay. Markay tixda tahay ayuu leyshaan badan oo u qaataa sida diyaaradaha u duulaa. Iminka hadalkan caadiga ayaan ku hadlayaa, markaa waxaan tix raacayaa intii maskaxdaydaasi istidhi hadalkaa ragga ay wareegayeen nuxur buu ahaa, nuxurku wuxuu ahaa inaan taageero ayay noqonaysaa. Wixii ra'yigaygan aan ku daray iyo waaya aragnimadayda runtii waxa war la yidhaha, war oo wax dhacaya dhacdo war la yidhaahdo, dee reer galbeedkuna siba u sheegeen, innaguna sibaanu horta kumaanahay halkeen ku aallaa Somaliland. Iminka Soomaaliya ma Soomaaliya mise waa Somalilander? Waa Somaliland. Adna waxaad sii tahay Somalilander. Adigoo Somalilander oo Somaliland jooga, warka dhacdada sideed u odhanaysaa? Waxa war la yidhaahdana waxa ka weyn naftaa ka weyn meel lagu haliso crisis managementka miyaad baratay?
Guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Xasan Cali Weji iyo suxufi Cabdilaahi Aadan Wayab ayaa iyana goobta kelmada ka soo jeediyey.
Qodobada uu xusay inta badan Axmed waa anigii qoraa. Maanta saxaafadeena, saxaafadda Somaliland, runtii haddii la eego, anigu dee dhalinyaradii, carruurtii dhalinyareed baan ahaa markaasuu Abiib sheegaya kusoo xigtay raggaa waaweyn. Anigu macalinkayga waa fadhiya Cabdullaahi Aadan Cumar Wayab, dee raggaa Weji, Cabdullaahi Jaamac, raggaan ugu nimi saxaafa. Adigana adii timi Maxamed Saciid, profesorka Xaddi, yani raggaas raggii maanta asadka Somaliland ahaa, saxaafadda Somaliland, iyaga iyo rag badan oo kale oo dhintay, Allah naxariisto. Marka waxaan doonayaa inaynu Somaliland, anigu intaan usoo joogay, anigoo xabsi ka soo baxay oo wargeyska Codka Hargeysa ka tirsanaa oo dhalinyaro ahayn, wargeyskayga intaba dhalinyaro ahaynoo junior ah, ayaa aniga Cabdullahi noo geed hoos fadhiyey yimi oo yidhi, "War adigu wargeyska milaad ka xidho haayo ninkeen aniga igala shaqeeyo." Xorriyaan saa ku tegey. Markaas anigu is aqoonsaday inaan journalist ahay. Intii ka horreysay, dhowr sano ka horreysay, 4 5 9 kabeed ismaan lahayn malaa journalist baa tahay, waan eryanaya un saxaafadda. 5 sano kadib baan aqoonsaday inaan saxaafi ahay. Iminkana inankii hadda kaamarada qaatay waa saxaafi weyn weeye. Markaa raggaa la shaqeeyey ayaan dhinaca de ethicskii iyo journalismkii iyo waxa editorialkii iyo commentary ku kala duwan yihiin, news itemka iyo what's the news. Markaasaan dee aan qalin Faysal Farle iyo Xuseen Cali Nuur iyo Wayb iyo Muuse Aadan Yuusuf, raggaa markaa la shaqeeyey ayaan ictiraafay in aniguna markaa aan oday saxaafadeed, dhalinyaro saxaafadeed markaa aan ahay. Maanta waxaynu ogeyn dagaalo sokaynu soo marnay dalkeena. Saxaafadda Somaliland maalin may kala abtirsan. Waxaanu marnay 92-kii dagaalkii Berbere ka dhacay, saxaafaddu dhex bay ka ahayd. Kii 94-kii dhacay, saxaafaddu dhex bay ka ahayd. Xitaa qaar baa xidhoo yidhi ma shaqeynan inta dagaal sokeeye jira. Intaydii shaqaynaysayna anigii Cabdullaahi iyo Xoriyan soo saareen markaasoo dee wiil iyo inankiisii baanu ahayn.
Hadda ku dari lahaa dhibaatada u weyn ee hor taagan saxaafadda iyo mihnadda siday u gudbin lahaayeen waa sheegteen, waana tilmaanteen. Waxaa kaloo tilmaanteen in dad badanoo waada aragii ay joogaan oo intayna halka fadhido in kaloo maqniba ay yihiin, inamaduna ay yihiin inama aan waayo aragahayn. Horta dhibaatadaasi maaha mid ku saabsan saxaafadoo keliya ee jiilka kacay hadda. Anigu waxaan ku lahaa markaan la kabtamayo digital, ha jiilkan kacay laga yaray, inagu waxaan nahay analog baynu nahay, iyagu waa digital. Isfahamka u dhexeeyaana waa mid caalamka o dhan ka dhaca oo dhibaato ay carruurteenu qabto qura maahay. Waxa weeyaan dadka macallimiintu way fahmayaane, waxaa la yidhahaa generation gap.
Dee dadkii khalad ma lehee, horta inamadii waxay u baahan yihin dad wax tusa oo dee hagaa ayay u baahan yihin oo ilaayihin. Taana waxaa sabab u ah institutionska mulkiilayaasha le mehnadda Ayaa leh oo inama yararo qura kusii daaya meeshii oo cid khibrad aan lahayn aanay meesha ka agdhoweyn. Marka waxaa loo baahan yahay qofka horta mas'uuliyadda meesha ka maqan iyo responsibilitygii qofka suxufiga ah laga rabay oo in mas'uuliyad saarintaba ma moodayo. Ya meeshana waxaa taala baahi oo waxa weeyaan dee qofkii maba aha qof mushahar la siiyo, wax la siiyo maaha. Marka qof la yidhi qorigaa qaado kusoo shaqayso, dee say noqonaysaa horta? Soo dhibaata maaha.
Agaasimihii hore ee ilaacadda Raadiyo Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed iyo suxufi Abiib Iimaan Xasan iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sakariya Axmed Maxamed ayaa iyana goobta kelmada ka jeediyey.
Waxaa kaloo mahadnaq u jeedinayaa ciddii inoo soo fidisay casuumaddan iyo isu imaatinkan, dadka ehelka u ah warbaahinta Somaliland ee odayaasha ahaa, oo uu ugu horeeyo Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello iyo Cabdilaahi Jaamac, oo labaduba ahaa dee laba wariyaal oo senior ah, kana mid ahaa warbaahintii dowladduba. Xitaa xilligii meesha horta ugu horreysay waxaa laga soo baran jiray Radio Hargeysa ahayd, oo meesha saxaafadda bilowday bilowgeeda, hooyadii aabba de waa master of media radiogu ilaa maanta. Marka dee raggeena halkan fadhiya inta badanna way soo wada mareen warbaahinta dowladda. Waxaan kaloon xusuustaa Xasan Xiis oo kale iyo markii aanu sameynaynay ururka suxufiyiintaee Soolja, dee hawl badan baa naga gashay. Waa la samayn kari waaye ururka suxufiyiinta inuu samaysmo. Kolba waa la isku yimaadaa, wuu burburaa, ilaa 7 sano kolba wuu burburayay. Marka aakhirkii buu noo hagaagay. Ya raggii soo maray dee saxaafadda ururka samayntiisana halkan badankoodu way fadhiyaan. Waya baa ka mida, waxaa ka mid Xasan Xiis, ya xildhibaanka. Marka dee waa la iska dhexlayaa waxan.
Intaan aynu u gudubnay xagga xisbiyada iyo dimuqraadiyadda, waxaad moodaa inay wax badani isku khaldameen oo wixii qaranku uu lahaa iyo wixii xisbiyadu ay lahaayeen, wixii dowladdu ay lahayd iyo wixii mucaaradu lahaa, mar walba way isjeedhaan. Inamaduna wax kale may samaynin, kuwaasunbay ku milan yihiinoo waxa weye warkiibaa wuxuu la gelayaa in clicktii iyo liktii mataqaanaa, yacnihii si wax badan loo helo, mucaaradkii mataqaanaa wax lagu raaligeliyo, dowladdii wax laga sheego, si wax laysku yidhaah.
Kulankan iyo xubnihii soo qabanqaabiyey Cabdilaahi iyo Axmed aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan uga ducayn, aynu insha Allah ugu ducaynaa in Ilaahay iyagana jasaagu ka siiyo in intaasoo qof ay isu keeneen iyagoo wanaag ka talinaya ee raba inay dadku dib isku arkaan, laga wada hadlo xaalad taagan. Dhammaan qodobadii halkan lagaga hadlay ay xubnihii hadlay ay sheegeen waan idinku taageersanay. Waa caqabadda maanta jirta. Haddii ay tahay in xeelkii amendment lagu sameeyey oo 2017-kii, laakiin aan weli la baasgarayno, haddii wax laga bedelayona u baahan inaynu dib u eegno, iyo haddii ay tahay inaynu dib u eegno sidoo kalena tayada xilligan warbaahintii way badatay oo way tiro beeshay, iyadoo oo dee tiknolojiyadii iyo ay saamaxayaan, laakiin dhinacii tayadii, hadday tahay saxafiyiintii soo baxayay, haddii tahay warbaahintiiba, in iyadana loo baahan yahay in xubnaha halkan jooga ee khibraddeedii leh ee muddada soo shaqaynayay gaabkaa kala galay dhalinyartii soo gelaysay iyo dadkii khibradda lahaa ee waxbari lahaa aan runtii dib ugu noqono oo aynu ay ka wada shaqayno.
Ugu dambeyn waxaa goobta laga akhriyey afar qodob oo kulankaasi laga soo saaray, waxaana warbaahinta u akhriyey guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Kow, qodobada halkan aan iskula garan waxaa ka mid ah in la sameeyo guddidii anshaxa ee saxaafadda ee uu xusayey xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, uu xusayey xeerka Code of Ethics Solja laftigiisu iyo uu xusayey in la sameeyo media commissionkii regulate garayn lahaa saxaafadda Somaliland oo iska kaashanayaan taa oo aan u eegi doono xeerarka saxaafadda iyo kuwa kale ee dowliga iska kaashanayeen saxaafadda iyo xukuumaddu, in la abuuro commissionkana la abuuro, kaasoo noqon doona kan u garnaqaya hadba saxaafadda gef ku dhacda ama wax laga tirsado ama iyadu wax tirsataa loo tegi lahaa, regulate garayn lahaydna saxaafadda laftigeeda regulate garayn lahaydoo kan gef ku dhacaa ama shuruucdii ama wixii loo baahnaa wax ka qaban lahayd iyadana. Taana marka dambe la aasaasaya ayaa dee dadka aqoonta u lahaa iyo xeerarkii loo raacay waxaa laga sheekeyn doonaa. Marka labadaa guddi in la dhiso. Saddex, macadka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafadda Somaliland waxay u baahan tahay, sida laisla qaatay, in loo abuuro iskuulo ay hadba ka soo baxaan dhalinyaro aqoon u leh, rag iyo dumarba, inay mihinadii saxaafadda halkeeda kasii wadaan.
Oo ay noqdaan dad muwaadiniin ah oo dee lagu baro halkaa oo dee mas-uuliyadda saaran maanta sida ay tahay, sida halkaynu ka xusinaynay. Saxaafaddu mar walba waxay ku go-aantay, ku gowracan tahay qaranka ay ka tirsan tahay. Saxaafadda Maraykanka waxay ku gowracan tahay qaranka ay ka tirsan tahay, ku gowracan tahay. Dagaalkii Ciraaq markay qaadaysay, war on terror baa la yidhi, dagaalkii argixisada. Lama odhan Maraykanka iyo Ciraaq oo ishaya, waa dhinac baa laga ahaa. Marnaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saxaafaddiisu dhex kama noqon karto cadowga Somaliland iyo Somaliland marnaba saxaafadda. Marka aqoontii saxaafadeed iyo wadaniyaddii macadkii aynu ku bari lahayn isticmaalka in halkaa laga soo saaro, macadkaa la abuuro, in dib loogu noqdo xeerkii saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la ansixiyey 2004 ee uu saxeexay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee waqtigaasi, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ahaa xeerka xeer waxaa la odhan jiray 2004 ayuu ahaa xeerkaasi. Marka xeerkan in dib loogu noqdo, xeerkaasi si aad ogtihiin wuxuu sheegayaa wixii ka reeban saxaafadda iyo waxa ay saxaafaddu sheegi karayso. Waxaa ka mid ah in xeryaha ciidamada aan dee la geli karayn, in qofka aan si basaasnimo ah, iminka waxaan arkaya nin wariyaayo intuu kaamarada hoos u dhigo ama mobilka odhanaya, "Hebelow, maanta meesha maxaa ka dhacay?" Dee qofka aad weydiinaysa askariga miskiinka ah shaqadiisa aad galaafo karaysaa, warar rasmiya aan ugu talagelin bogsiin karaya. Qofka waa inaad dee weydiisaa, tiraa, "War live-na waan ku jiraa, waana kaa duubay, hawadan ku gelinayaa, ma ogoshahay warkaa ii sheeg?" Moogta. Qodobka afraadna waa in la sii daayaa, aanu ka shaqaynaa nimanka dhalinyarada maanta xidhan ee saddexda ah, inay raggii la sii daayo, hablihii la sii daayo raacaan, aan ka hadhin. Hadday dembi leeyihiin uma diidanin dembigooda, ma lihin qalad male, qalad wuu dhacay, gef baa dhacay, laakiin waxaanu leenahay wanaaggii ay hore u sameeyeen ha loogu dembi dhaafo maanta, hana loogu dembi dhaafo inaanu garowshannahay, saxaafaddu ay garowsan tahay koodii dee retired garoowa fadhiistaan, anuu ka mid ahaa, iyo in dadka shaqeynaya iminka inay maanta garowsan yihiin in saxaafadda gef ka dhaco. Laakiin aynu u baahannahay in la saxo gefkii ka dhacayay, waayo gefka saxaafadda ka dhacay inta badan waa wax qoran ama wax dee la sii daayo hawada galay, maaha wax u baahan baadhis iyo dabagal iyo wax u baahan maaha. Wixii dembi saxaafadeeda waxay u baahan tahay in maxkamadaha la isla tago ama komishanada. Marka taana waxaanu ka shaqeyn doonaa insha Allah in la sii daayo saxaafadda saddexda wariye xidhan ee aanu walaalahana inamadeyniya. Intaas qodob baa ka soo baxday shirkan. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah inay intaasi aynu hirgeli doonaan, annagoo dhammaan gacmaha ishaysana, ka caawinaynan ururka suxufiyiinta Somaliland iyo xukuumaddaba, dhinacyada madaxa bannaan iyo dhinacyada dawliga.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.